Ilaahay mahadda iskale. Waxa meesha ka dhacay isaga warrami mayno, sida wax u dhacayna isaga warrami mayno. Waynu guulaysanay. Guushaasi waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, in la dhowro, in la joogteeyo, inaan dib looga noqon meesha la gaaro baa loo baahan. Guushaasi maaha guul reer keliya ay gaadheen, maaha guul reer SSC keliya ay gaadheen, guul Soomaaliyeed, shacabka badan baa guulaystay. Waayo waxaa meesha ku yaraaday ama ka baxay dantii wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad ka warqabtaan waddanka Soomaaliyeed kala qoqob baa ku dhacay, kala goyn baa ku dhacday. Reer SSC waxay dusha u riteen inay waddanka ilaaliyaan waddanka oo aan la kala dhibaato fara badan ku gaadhay mowqifka ay qaateen. Waa ku weynaanaynaa, ku noqon mayno, la kala goyn maayo, midnimada Soomaaliyeed la dhaawici maayo, wadajirka Soomaaliyeed loo daciif maayo. Waxaasi waa mabaadi'da guud ee dhibaatada aan ugu bareernay, ee lagu dilay, ee lagu barakiciyey, ee magaalada lagu duqeeyey madfaca muddo 8 bilooda. Haddeerto dowrka iyo marxaladda waa laga soo gudbay, khatartii midnimada meesha waa ka baxday, waa guul Soomaaliyeed oo Soomaalida dhan u soo hoyatay weeyaan. Waa bogaadinayaa dhammaan dhinacyadii qaybta ka ahaa guushaas oo ay ugu horeeyaan shacabka SSC Khaatumo, kuwa dalka jooga iyo kuwa qurbaha jooga labadaba. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa shacabka iyo xukuumadda Puntland oo guushan qayb libaax ka qaatay. Waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo iyaguna guusha tan inay halka soo gaadho qayb ka ahaa. Maanta meesha aynu maraynahay waxa weeyaan meel u baahan in si taxadar leh looga gudbo. Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynaan inagu dulmigii nimankaas ay sameeyeen aynaan samayn, inaynaan dhulkooda ku doonan, inaynaan dagaal ku baaqin baa inala gudboon. Nabad baan ku baaqaynaa, dhulka ayaan u tashanaynaa, laakiin in lagu soo xadgudbo ma ogolaanayno weeyaan. In dhulka lagu soo xadgudbo ma ogolaan doono, cid annaga soo jeeda ku qaadi mayno. Waxyaabaha aanu sheegaynaa waa mabda iyo caqiida aanu aaminsannahay, ee maaha taktiik siyaasiya oo aanu ka noqon karno marna aanu yeeli karno marna ka noqon karno maaha. Meeshaas waxaanu ku qabanay wiilal Soomaaliyeed oo tiro badan oo maxaabiis ahaan aanu qabanay. Maxaabiis Soomaaliyeed weeye, maxaabiis dagaal weeye. Waxaa ku jira kuwo dambiilayaal dagaal ah oo jaranba ah. Waxaanu la macaamili doonaa haddii Ilaahay ka dhigo loola macaamilo dambiilayaasha dagaalka iyo maxaabiista caalamka u samaysay. Waxaan ula dhaqmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo si waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaanu tixgelin doonaa oo aanu markaas ummadda Soomaaliyeed tusi doonaa maqaamka iyo milgaha iyo habdhaqanka wanaagsan ee lagu yaqaano ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda SSC gaar ahaan. Maxaabiistaas waanu daryeeli doonaa kuwooda dhaawaca ah, kuwooda bad qabana waanu daryeeli doonaa dhammaantood haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Dagaalkaasina insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu halkaa ku joogsado, dhammaanna geyga Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dhameeyo ama ka istaajiyo colaadaha iyo dagaalada soo noqnoqday ee in ka badan 30 sannadood aynu ku dhex jirno. Dhiig Soomaaliyeed ma doonayno, colaad Soomaaliyeed ma doonayno, nabad baanu doonaynaa. Taas macnaheedu ma aha inaanu qaadanayno aaraa iyo afkaar annago aanan shaqo ku lahayn. Ma aqbali doono in dhulka iyaga lagu maamulo, ma aqbali doono in dhulka Soomaalida la kala gooyo, ma aqbali doono inaanu qayb ka noqono ummadda Soomaaliyeed wax dhibaataynaya. Wejigii hore ee halganku waa dhammaaday, wejigii labaad baa la gelayaa. Wejiga hore wuxuu ahaa in Laascaanood laga dulqaado colaadda dul taalla, madfaca lala dhacayo iyo dhibaatada ka jirta. Waa ku guulaysanay, Ilaahay baa mahadda iskale. Wejiga labaad waxa weeyaan in la xidho ama la difaaco xuduudaha mandaqada tan uu ka taliyo maamulka SSC Khaatumo oo aan cidina ku soo xadgudbin in la xaqiijiyo. Waxaa kaloo looga baahan yahay.
Waxaa kaloo looga baahan yahay xasilinta deegaanadaas lagala wareegay maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga gudaha magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale ee waaweyn ee SSC ku yaalla. Insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo, waanu xaqiijin doonaa ahdaafta waaweyn ee aanu leenahay iyo wax kastoo aanu gaari karno aan noo saamaxaya aanu gaarno ahdaafta aanu leenahay. Shir baan ku jiraa, waa goor dambe. Aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantahiin xiriirkiina iyo fursadda aad ii siiseen inaan la hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo kuwa SSC Khaatumo. Waad salaamantihiin mar kale.